Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka socda weli degmada Diinsoor ee gobolka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo howlgallo xoogan ka sameeyey duleedka deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo soo saartay digniino la xiriira roobabka guga oo ka curtay dalka. Ugu dambeyntiina, ninkii gubiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa meydkiisa laga helay dalka Norway, guri ku yaalla. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 2da bisha Abriil sanadka 2024. Kuwaas waxay hayeen qodobada waaweynaa warka habeen. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa weli waxa uu ka socdaa degmada Diinsoor ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo weli ay isku hor fadhiyaan xubnihii ku dagaalamay. Soo nagu faahfaahinaya waryaheena Bashka.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya inuu istaagay dagaal ka socday gudaha degmada Dinsoor ee gobolkaasi, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beelood oo wada dega halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, inkastoo weli ay is hor fadhiyaan maleeshiyo beeleedka labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in Koonfur Galbeed ay ku baxday xiisadaasi, waxaana ciidamo ay kala dhex dhigtay labada dhinac si looga hortago dagaal mar kale ka qarxa Dinsoor. Sidoo kale waxaa haatan soconaya dadaallo ay wadaan waxgaradka deegaanada iyo siyaasiyiin kasoo jeeda degmada, kuwaasi oo guulo hordhac ka gaaray xiisadani. Dadka deegaanka ayaa dhankooda soo dhoweeyay ciidamadan la geeyay Dinsoor iyo dadaalada nabadeed ee lagu dhexdhexaadinayo labada maleeshiyo beelood. Dagaaladani ayaa sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kale waxaana saameyn ay ku yeesheen dhaqdhaqaaqii guud ahaan ee magaaladaasi ka socday. Dinsoor ayaa waxaa kusoo noqnoqday xiisadaha dagaal ee u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi, waxaana la kala dhex dhigay heshiis marar badan buray. Koonfur Galbeed marka laga soo tago dagaal beeleedyadan kusoo laalaabtay, haddana waxaa dhibaato ku haya kooxda Al-Shabaab oo go'doon gelisay inta badan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, khaasatan guutada 19aad ee Gumac iyo ciidanka dowlad waa ciidanka dadka deegaanka oo iskaashanaya, ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ciidamadu iskaashanayaan ayay sheegeen ciidamadu inay ku saareen miinooyin fara badan oo Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka deegaanka Daarunimca. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli dib ugu laaban magaalada Daarunimca kadib halkaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab dagaal ay kusoo qaadeen ciidamadu ay dib ugarasho kasoo sameeyeen, waxaana deegaankaasi ay Al-Shabaab herqeeyaan ama ka buuxiyeen miinooyin, iyagoo meel kasta oo ku aasay miinooyin. Waxaana dhowaan hogaamiyihii dadka deegaanka ama ciidamada macawisleyda ay kula kacday miino duleedka magaaladaasi, isagoona sida la sheegay uu kasoo gaaray dhaawac halis ahaa. Ciidamada dowladda sidoo kale ayaa wada howlgalladii ugu dambeeyay oo dib ugu laab lahayn magaaladaasi oo Al-Shabaab duqeyn xoogan lagula eegtay, islamarkaana ay dhankooda ka baxeen intii duqeyntu ay ku socotay ama intii duqeynta kaga dhimatay mooye intii kale. Weli wararka Al-Shabaab ayaan ku guda jirnaa iyo xubnihii ugu badnaa Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, siduu nagu faahfaahinaya wariyaheena Cabdishakuur.
Horjooge Ismaaciil Xasan Cali oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab qaybahooda ku sugan gobolka Mudug ayaa isu soo dhiibay ciidanka deegaanka ee ku sugan deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug. Isu soo dhiibitaanka horjooge Ismaaciil Xasan Cali oo maanta isu soo dhiibay ciidanka deegaanka ee ku sugan deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qaybo badan oo gobolada dalka ka tirsan ay issoo tarayeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isu soo dhiibaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa qaranka qaybahooda kala duwan. Waxaa la sheegay markii Ismaaciil Xasan Cali oo isu soo dhiibay ciidanka deegaanka ee ku sugan deegaanka Xinlabi ay ku wareejiyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kuwooda ku sugan deegaanada Galmudug si loo marsiiyo habraaca loogu talagalay in la marsiiyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee kasoo laabta fikirka guracan ee argagixisanimada ama xagjirnimada. Issoo dhibitaanka ninkan horjoogaha ah ee lagu magacaabo Ismaaciil Xasan Cali kana tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo dhowaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay laba qofood oo ganacsato ah ay ka afduubteen isla deegaankan Xinlabi ee maanta uu ninkan Al-Shabaabka iska soo dhiibay kadib muddo uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, shalay ayay ahayd markii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka ay isu soo dhiibeen xubno gaaraya 10 ruux oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, taasi oo ka dhigan inay maalinba maalinta ka dambeysa isi sii wiiqayso awoodda Al-Shabaab ee ah inay kusii adkaystaan meelaha hawdka ah ee ay ku dhuumaaleysanayaan, maadaama laga oomiyey gebi ahaanba in ay ku noolaadaan magaalooyinka ka tirsan gobolada dalka kadib dagaalkii wejigii koowaad iyo sidoo kale wejigii labaad oo haatan guulo badan laga gaaray. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo baxaya xogo hor leh oo sheegaya xubno ama xubin ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibaya ciidanka dowladda amaba xoogaga deegaanka. Taasina waxay ka dhigan tahay inay maalin walba oo xubno ka tirsan ama xubin ka tirsan Al-Shabaab ay isu soo dhiibaan ciidanka dowladda ama kuwa deegaanka ay isi sii dhimayso awoodda kooxda Al-Shabaab. Horey ayay u dhacday in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay koox koox iyo sidoo kale keli keliba isu soo dhiibaan, isla markaana ay isu soo dhiibaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobollo ka mida kuwa dalka, haba ugu badnaadeen deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Waana saddexda maamul goboleed ee ugu badan ee xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay maalinba maalinta ka dambeysa iska soo dhiibaan. Sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland deegaanada ay ka arrimiyaan waxaa iyana isu soo dhiiba xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xubnahan ka tirsan Al-Shabaab marka ay isi soo dhiibayaan waxay ku andacoodaan in ay u adkeysa waayeen habka ay wax u maamulaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka tanaasuleen fikirkaas ayna door bideen inay ku biiraan dadkooda iyo dowladooda.
Hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa soo saartay digniino kala duwan oo ku socda bulshada Soomaaliyeed kadib roobka guga oo ka curtay dalka. Soo nagu faahfaahinaysa wariyaheena Ubax.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa soo saartay digniin la xiriirta roobka guga, kaasi oo la filayo maalmaha soo socda inuu ka curto dalka. Hay-adda ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay taxadaraan oo ay feejignaan si gaar ah shacabka ku nool gobolada dhowaan fatahaaduhu ay ku dhufteen iyo goobaha biyo mareennada leh. Roobabka xilliga guga ee sanadka 2024 sida laysku raacay waxay dalkeena intiisa badan ka curanayaan inta u dhaxaysa asbuuca koowaad ee bisha Abriil, sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay hay-adda Sodma, iyadoo xoogiisa uu bilaaban doono asbuuca saddexaad ilaa kan afraad ee isla bisha Abriil. Roobabkaasi waxaa sidoo kale sii socon doona inta lagu guda jiro bisha Meey ee sanadkan. Waxaa roobabkaasi intooda badan ay ka di'i doonaan qeybo badan oo dalka ah, gaar ahaan goboladiisa koonfureed iyo kuwiisa waqooyi. Digniintan ayaa imaaneysa iyadoo roobabkii dayrta ahaa ee da-ay dhammaadkii sanadkii tegay ee 2023-da ay sababeen daadad iyo fatahaado geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, barakaac iyo burbur soo gaaray guryo badan, taasi oo ilaa iyo hadda aysan kasoo kabsan dadka qaar waxyeeladii kasoo gaartay fatahaadahaasi.
Ugu dambeyntiina, ninkii gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa meydkiisa sida la sheegay laga helay dalka Norway, halkaasi uu ku geeriyooday. Ninkan oo kitaabka Qur-aanka ku gubay dalka Sweden ayaa in muddaa waxa uu sheegay in uu la-ay ama ay soo wajahday cabsi xoogan, isaga oona dhanka iyo u boqoolay dalka Norway, halkaas ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Ninkan oo lagu magacaabo Salwan Momika ayaa horay kitaabka Qur-aanka Kariimka goob fagaaraha ugu gubay oo ku taala dalka Norway, isaga oona halkaasi arrintaas ama ay ka careysiiday muslimiinta daafaha dunida ku dhaqan. Arrintan ayaa cadaadis xoogan ninkan ku saartay in uu bulshada ku dhex soco waaya ama uu wax la qaybsan waayo, maadaama cabsi xoogan ay soo food saartay, isagoona ka baqayo in weeraro uu kala kulmo dadka muslimiinta. Ninkan ayaa asalaan kasoo jeeda dalka Ciraaq, waxaana dowladda Ciraaq ay horey codsatay in lagu soo wareejiyo si loogu oofiyo xadka u galay. Waxaa la sheegay ninkaani in ugu dambeyn cabsi xoogan oo soo wajahday kadib dalka Sweden oo u diiday dhalashada waddankaasi oo dhanka iyo Norway qabtay, halkaasoo ugu dambeyn laga helay meydkiisa guri ku yaala dalka Norway.
Guud ahaan ba intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warka inaad kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka xukumi doona, sidaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.